Cawaysnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee caalamka nagala socda, oo halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca, 17-ka Abril 2024 ayaynu maraynaa. Waxaan leeyahay cidda ay cawaysu tahay cawaysnimo wanaagsan, cidda ay habeennimo tahay habeennimo wanaagsan, cidda ay subax u tahay subaxnimo wanaagsan, cidda ay duhur tahayna duhurnimo wanaagsan. Qof walba waxaan leeyahay halka ay kuu taagan tahay nagula jaanqaad. Sida aad nooga barateen, waxaanu idinla socodsiinaa wixii cusub caalamka, gaar ahaan arrimaha Somaliland, maadaama aynu ku jirnay wakhtiyo adag, xaalado adag, dhinacyo fara badan aynu uga baahannahay inaynu mar walba is update garayno, mar walbana aanu idiin soo gudbino waxa cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland dhinaceeda ku cusub, maadaama aynu xaalad dagaal margalnay, xaalad aqoonsi doona ku jirno, sidoo kalena kala guur doorashooyin aynu filana insha Allah haddii Alla ka dhigo. Haddaba marba halkaynu taagannahay baan jecelnahay inaan idinka update garayna iminka xaaladda nabadgelyada iyo dagaaladii dhowaan dhacay ee waxyaabaha laga dhaxlay ayaanu haddii Alla ka dhigo maanta barnaamijkeenna idinku soo qaadaya. Ha ka fogaanina. Runtii in badan oo reer Somaliland ah ayaa runtii waxaa dhibayay maalintii 25-ka August ee lasoo dhaafay, taasi oo ay in badani iska dhaadhiciyeen ama ay u arkeen runtii arrin damqashadeeda lahayd. Waana xaqiiq, arrin damqashadeeda lahayd bay ahayd. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankooda difaacaya ayaa si fool xun isla qarankii ay difaacayeen qayb ka mid ahi ay ka yeeshay, iyagoo u soo kaxaystay cadow kale, iyagoo u soo hogaamiyey dad doonaya inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dumiyaan, iyaga oo loo soo isticmaalay waddadii loo soo marinay loo marayey waxyeelada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, maadaama ay Soomaaliya burburtay, waxa ay ku dagaal gasho ama ay had iyo jeer wax ku doontaa waa beelnimo iyo maxaa la yidhaha maleeshiyo beeleed. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland 30 sannadood ayay jamhuuriyad ahayd, cagaheeda ku taagnayd. Waxa ay ku socotaa waa siyaasad iyo xukuumad iyo dawli iyo sharci iyo nidaam iyo qaanuun ayay ku shaqaysaa. Dad badan oo ka damqaday xilligii ama ciidanka la laayay ama maxaabiis qaar loo qabtay ama xaaladdu siday u dhacday, iyada oo Soomaaliya aanay u kala hadhin duulaanka halkaasi ka dhacay, qabiil Soomaaliyeed oo ka maqnaana aanu jirin. In kastaba hakaga maxaa la yidhaha ha ka jooge qabiil Soomaaliyeed oo ka maqnaa dagaalka Laascaanood laynoo soo maray ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay ma jirin. Somaliland baana lagu soo duulay, in badanna waa laga soo shaqeynaya. Haddaba daawadayaal, arrintaa sida aynu u manage garaynay iyo sida aynu guulaha uga gaadhnay iyo sida aynu quruxdeedii iyo guusheedii maanta u taagannahay ayaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo oo aad dhegaha u raaricisaan. Marka ugu horeysa, wixii halkaa ka dhacay cidi isweydiin mayso, oo waxay ahayd duulaan qaawan oo Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday, loona soo maray isla dad xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ku jira. Si sahlan dagaalkaasina kuma dhaceen, si sahlan Jamhuuriyadda Somaliland looguma soo duuleen, laakiin dad baa loo adeegsaday isla Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo markaa ciidankeennu u damqanayay oo u naxariisanayey, xukuumaddeennu u damqanaysay oo u naxariisanaysay, shacabkeenna reer Somalilandna xataa waxa ku dhacaya ay ka damqanayeen oo ay u naxariisanayeen. Iyagoo intaas oo damqasho ah iyo intaas oo wanaag ah iyo intaas oo lexejeclaa ka faa'iidaystay ayay iyagu cadow soo horkaceen, isla markaana deegaamadoodii isla Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland lagaga soo duulay. Yaan hadalkayda ku daalina, intiisii badnayd ee hore oo hore u dhacday way dhacday. Dad badanna waxay marar badan kusoo celceliyaan maxaabiis baa inaga xidhan, maxaa la yidhahdaa, xuduuddii baa laga yimi, waxaasoo dhan waynu ogna. Laakiin marnaba waxa aan dadka ka codsanayna mar walba oo aanu ku lahayn, ma nihin qabaa'il, ma nihin maleeshiya beeleedyo, ma nihin shufto meel ku ururtay. Waxaanu nahay qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo oo ay dowlad iyo xukuumad mandate haysataa xukunto, ee ha loo daayo sida ay wax manage karayso. In badan taasaynu lahayn, waynuna garanaynay oo dadka inta caqliga u saaxiiba iyo inta maxaa la yidhaahdaa dowladnimada wax ka garanaysaaba way garanaysay arrin dawliya in ay kolle iyo kolleyba dowladi qorshe ka leedahay. Sidaas darteed aan calaacal iyo Maxaa la yidhahdaa, maxaabiis baa xidhan, maxaa looga hadli waayey, iyo haddii Eebba ka dhigo ciidan baa la laayay, maxaa looga hadli waayey. Waxaasoo dhan waxay ahayd arrin inta runtii meel dhow wax ka arkaysaa ay ku meeraaleysanaysay, iyo in badan oo kale oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la shaqaynaysa oo aynu u arkaynay inay yihiin qaar markaa u xaglinaya ama u doonaya in mar walba godololooyin laynaga soo galo ay cadowga inoo helaan. Waa sax inaynu damqanno, waa sax inaynu wixii dhacay ka damqanno, laakiin marka aynu nahay dowlad ee aynaan ahayn qabiil qabiil qoryo u sita, waa inaynu nidaamka dawliga ah uga dambayno qorshaha iyo maxaa la yidhaha istiraatiijiyadda uu ka leeyahay, oo aynaan isdhinac yaacin. Isdhinac yaaci runtii aynu ay qaar dad badan ina dhinac yaaceen, qaar badan ina dhinac ordeenna, wax badan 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 bay inaga xumaysay, oo dowladnimadii bay inaga xumaysay, oo istiraatiijiyaddii xukuumaddu lahayd ee ay doonaysay inay ka duushay xumaysay. Hadday madax dhaqameed inay dhinac yaaciyay tahay, hadday maxaa la yidhaahdaa inaan dad kale oo siyaasiyiin isku sheegayo oo taladii iyo xukuumaddii gacanta talada ku haysay iyo ciidankii waxay gacanta ku hayeen bay dhinac yaacaya hadday yihiin, intaasba runtii waxay inaga kharribaan mooyaane wax laala waxay inoo hagaajiyeen ma jirin. Haddaba dowladdu, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta jirta, runtii tallaabooyin qurux badan oo ay arrintaa ku xallishay oo ay si walba uga fiirsatay bay qaaday, oo maanta cadowgii inagu soo duulay iyo ciddii uu soo adeegsaday futada dhulka ugu dhufatay. Maanta haddaa islahaydeen maxaa la yidhaha dhowr boqol oo qof ama 300 ha gaadhaan ama 200 ha gaadhaan ama ha ka bataane oo maxaabiisa ayaa maxaa la yidhaha cadowgii Somaliland ku soo duulay uu Laascanood ku qabsaday, haddaa islahaydeen, maanta xaaladdu waxay taagan tahay in ummadda intii soo duushay iyo intii u fududaysay ay maxaabiis tahay, si rasmiyan ay maxaabiis u tahay, moralka ay maxaabiis ka tahay, jismiga ay maxaabiis ka tahay, istiraatiijiyadda iyo deegaanka ay joogaan ay maxaabiis ku tahay, oo dhinac walba uu ka soo xidhmay oo ay automatically maxaabiis u noqdeen. Maxaabiistaa ay noqdeen waxaa sabab u ah qorshaha iyo balaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqaysay iyo xukuumaddeedu. Waxa ay qaaday qorshe ah qorshe dawliya oo xaqiiqatan markaa is tiraahdo yacni caalamka dowladaha waaweyn qorshayaasha ay ku shaqeeyaan bay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku shaqeysa. Siyaasiyan bay albaab walba uga soo xidhay. Kuwii laynoo soo dhex maray ee maxaa la yidhaahdaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo dhex maray maanta go'doon bay ku jiraan. Puntland waxay soo saartay inay ciidankeedii oo dhanna kala baxday, beelbeel ahaan ugala baxday. Waa ogtihiin guddoomiyaha baarlamanka Puntland waa Warsangeli, madaxweynuhuna waa Majeerteen. Labadaasba ciidamadooda way kala baxeen. Madaxweynuhu keenka awalba wuxuu ahaa mid dee aan maxaa la yidhaha ciidankiisu magaaladiisii joogaan, wax awoodaho uu meesha ku leeyahayna aana jirin. Laakiin guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo maxaa la madaxweynuhuba maleeshiya beeloodkii ka amar qaadanayay way ka rareen Laascaanood, waxaana uga rareen arrimaha siyaasiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeedu ay qorshaysay ay uga rareen. Waxaa taa wehelisa, Puntland waxay ku dhawaaqday inaanay maleeshiya beeleedka halkaa isku urursaday ee reer Laascaanood ee shuftada iyo argagixisaduna ku dhex dhuumanaysa inaanay Boosaaso wax dambe kala soo dekedda Boosaaso dib u isticmaali karin. Waa go'doon kale iyo cunaqabatayn inaanay dekedda Boosaaso dib waa u dambaysa u isticmaali karin, waana waxba kala soo degi karin. Taasina waa albaab kale oo kusoo qufulmay. Waxaa ka sii daran oo baroortu maanta isu baxday oo Laascaanood gudaheeda mudaharaad lagu qabtay Xasan Sheekh lagu caayayay. In la caayo waa doonaynaabe, waa waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, dhinac walba seeg Somalilantii maxaa la yidhahdaa wanaagga iyo Maxaa la yidhahdaa, derisnimada labada dal ka dhexaysayna waa kii isku diray. Nimankii uu fiqigiisa u diray warqadda beenbeentaa u qorayna maanta Laascaanood bay ka dhex caayeen oo lahayn Soomaaliya madaxweynaheedu waa Deni, Soomaaliya maxaa la yidhahdaa caasimadeedu waa Garoowe. Haddaa maxaa la yidhahdaa, dee wax allaaliya waxay cay adduunka jirtay ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood laga caayay. Waxaana lagu caayayey, wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay wadatashi qaran ayaa la gelaya. Dabeetana maamul goboleedadii awalba dee ay wadatashiga ka dhexeeyeen ayuu warqad ku soo qoray iyo gobolka Banaadir oo uu madaxdoodii ku soo qoray, waa maamul goboleedka Puntland, Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, Allahu mustacaan, Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo mid kale jiray, waxaan umalaya mid kalea jiray oo meelaha meel dhexe lagu sheegay, muxuu ahaato kii adigu magaca lahaayee Beledweyne iyo meelaha ka arrimin jiray isaguna Hirshabeelle ahaa, Hirshabeelle. Adigu shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir buu warqad ku soo qoray. Caqliga degmada Laascaanood iyo dadka aan caqliga u saaxiibka ahayna dhex carcararaya waxaa ka dhaadhacsanaa maamul goboleed baa tihiin oo maxaa la liiska waxaa laidinku soo darayaa wadatashiga. Laakiin dee caalamku degmada Laascaanood wuxuu u aqoonsan yahay degmo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Maamul goboleedna degmo ma noqoto. Kowdhe, maxaa maamul goboleedadiina looga reebay ayay maanta oo dhan Xasan Sheekh ku caayayeen. Markaa inay maxaabiis yihiin horta intaasaa idiin caddaynaysa maanta inay iyagu iskood maxaabiis u yihiin. Meel ay wax ay sameeyaan iyo si ay maxaa la yidhahdaa dagaal ay galeen iyo dhibaato kastoo ay geysteen Somaliland bay ka tirsan yihiin. Wax kastoo ay sameeyaan iyo dhibo kastoo ay geystaan Somaliland bay ka tirsan yihiin. Bal waxaad qiyaastaan, imagine inay Somaliland ugu dambeyn Somaliland ka tirsan yihiin, inay maxaabiis yihiinna oo aanay Laascaanood meel la u dhaafi karinna. Garoowe isku dire oo Majeerteen isma arki karaan. Xamar waa kuwa iyo madaxweynaheedii halkaa ka dhex caayey, Laascaanood ka dhex caayey. Somaliland iyo ciidankeedii waxay u geysteen way is ogyihiin. Xataa kumay ekaanin ciidan baa isdilay oo ciidan kumay ekaanine, beel baanay dhaafin. Aflagaa maxaa la yidhahdaa, carruur yaryar oo dhalinyaro yar oo ciidan ahoo halkaa ayaanay xataa meydkoodii inaan dhaafin ee ay say doonaan ka yeeleen. Dad nool oo shacab ahoo Laascaanood kula noolaa ay intay geed ku xidhxidheen waraabo u xidheen. Yacni wax allaalay wax bini aadannimo ka baxsan oo dhan bay sameeyeen. Waxaana way duubayeen, way duubantaa. Dadkii waxaa sameeyey Somaliland bay ku khasban yihiin, meel alla meela u dhaafayeen ma jirto. Caasimadoodii waa Hargeysa, dantoodii baa Hargeysa ku xidhan. Maxaa la yidhahdaa, ganacsigoodii baa Berbera ku xidhmi doona. Bal wejiga ay ku iman doonaan dadkii waxaa sameynayay inay iskood iyagu markaa maxaabiistu noqdeen, oo hadday saddex qof, 300 oo askari oo ay Soomaali oo dhan usoo kaxaysteen qabsashadooda, ay Soomaali oo dhan usoo kaxaysteen qabsashadooda ay wax weyn u arkayeen. Bal dad dhan oo maanta maxaabiis noqday oo aan cid allaale iyo cid weji ay hor istaagi karayaan aanay jirin. Waxa weeyaan waa nasiib darrooyinka, waa garaad xumada, waa caqli xumada, waa maangaabnimada, waa yacni uneducated. Yacni dadku haddaanu garanaynin feedbacka ee uu ma garanaysaa. Waxaan arkay inan calaacalayso oo leh dagaalun baynu naqanaa, siyaasad ma naqano. Dagaalka meel laguma gaaro, dagaalku waa nothing. Dagaal waxa dagaalku maalinay kugu kalifto oo naftaada aad u yaabtaa dee la dagaalamaa, laakiin haddaad noloshaada qori ku qaadato weyl baad ahaanaysaa. Yani qof weyla oo dagaal waxaana qofka haddaad aragto dagaal ku dhiiranna waa qof nolosha ka quustay oo aan nolol rabin. Noloshu waxaa la rabaa inay xayaatada aad dareento oo nolosha quruxdeeda dareento oo wanaaggeeda dareento oo dabeetana aad xataa dhibaatooyin badan dulqaad u yeelato adoo nolosha wanaaggeeda ilaashanaya. Laakiin haddaad qori un ku raraato, Yacni maxaa la odhan jiray, nolosha dee tii eygun baad ku noolaanaysaa. Waa tabtaa maanta cid waliba intay kaaga xamaamo urursatay, Somalilandna aanay kuba soo soconina. Ka warrama, halkaasaa ku go'doonsanaanaysaan, idinkunbaa maxaabiista isu ahaanaya, kuwa haysataan iyo kuwa iyo idinkuwa maxaabiis baa tihiin Laascaanood ku xidhan, waayo adduunkii kaloo dhan baa idinka soo xidhan. Dhinaca kale waxa ay iyagu dacwad ay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, waxaanu maxaa la yidhahdaa dacweynaynaa dagaal oogayaal oo geystay xasuuq shacab. Ayay lix qof oo ay sawiradooda wareejin jireen baa jiray, iyo mayus toddoba waxay ahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin, maxaa la yidhahdaa, wasiirkii gaashaandhigga ee iscasilay, Allahu mustacaan, Ina Cambaashe, Faysal Bootaanka maxaa la haystaan, mid kaloo isaga laftiisa, adigu dhowrkaa qof bay wareejinayeen. Iyaga waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qurbaha ku nool oo meesha warqad yar geeyaanba 2000oo waraaqood oo yacni wax allaalaya wixii bini aadanimada ka baxsanaanaya ay sameynayeen, argagixisadii maxaa la yidhahdaa Laascaanood iska soo buuxisay, yacni inay yihiin dad hoy argagixiso inay yihiin baa la hordhiga. Iyagiibaa iminka waxay ku shaambadaysan yihiin argagixiso. Dacwad kastoo ay meel geeyaanna in iyaga daalac loo raacay ayay ku dambaysay. Waa iyagii maanta caalamka ka qoran yihiin dad aan bini aadannimada meel laba ka soo gelin. Markii la tusay dad nool, nin baa jiray markii dagaalku bilaabmay reer Laascaanood dhalay oo reer Laascaanood ka qaba oo beel ahaan beelun Isaaq ka mida ka soo jeeda, intay soo kaxeeyeen ayay dhaawaceen. Yani meel bannaan intay istaageen, waa laga video buu iskaga duubaya ninka waxaa sameynaya. Intuu rasaas ku dhuftay oo dhaawacay ayuu isagoo nool geed ku xidhay. Dabadeeto waraabayaashiiba u yimi, way cuneen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Way cuneen. Markay waraabayaashu cuneen ayuu subaxii isagoo isla kamaradiisa yimi, wuxuu yidhi waa kan ninkii xalayto, yani wuxuu soo dubay haddana qalfoofkiisii oo waraabihii diirtay. Arrin innaba aynu yacni qof bini aadanabaa waxaa samayn kara, weliba nin aan ciidan ahayn oo la dagaalamin oo aanu maxbuus ahaan u qabanin oo aanu qori isagoo sita qabanin oo maxaa la degan oo inan ka qaba oo ay dhaleen dadka waxaa ku sameeyey. Caalamka waxa laga qoray waynu dareemi karaynaa. Warqad kasta iyo dacwad kasta meel geeyaanba waxaa hortaalle waxa iyagu geysteen. Somalilandna tallaabada ay qaaday ee ciidankana kusoo qaaday, jawaabtii shacabka maxaa looga dagaal loo qaadi waaye, maxaa looga jawaabi waaye, maxaa wixii oo dhanna Somaliland credit bay u noqotay, best credit bay u noqotay. Waxay u noqotay in ay Somaliland noqotay dowlad isxakamaynaysa oo diidan in maxaa la yidhaahdaa ay cid, maadaama dadkii wax geysanaya ay shacabkii ku dhex dhuumanayaan, dad dowladda shacabkeeda wax yeelaysa oo magaalooyinkeeda wax yeelaysa, iyadoo wixii oo dhan la sameynaya. Beelaha markiiba qoriga isu qaato kala aarsada. Dowlad waa tii isxakamaysa, waa tii nidaam wax ku wada. Dowladda halkaasi ciidankeedii keentay, soo rartay, og bay dejisay, hub way haysteen, saanad way haysteen, mushaar la'aani ma haynin, gaaja ma haynin. Maalin negas dhaygaba Laascaanood ilaa iyo Garowe cagta mari kari lahayn haday rabaan. Maxaa loo joojinayay? Waxaa loo joojinaya inaan loo arag qabiil qabiil ka aarsanayo markiiba qoriga isu qaadanaya. Dowladi inay qorshe leedahay iyo balaan oo ay marka hore dhinaca wanaagsan wax ku dayeyso. Dowladii ugu dambayn dadkii cadowga soo horkacay automatically bay maxaabiis uga dhigtay, automatically bay albaab walba uga soo xidhay, dhinac walba waa taa ka soo taagan. Maanta waa kuwa Laascaanood ka dhex barooranayee. Xasan Shiikhow, maxaad waraaqda noogu dari weyday maamul goboleedada aada la shirayso baryootamaya ee weliba caayaya? Maanta waa taliidida kadib Boosaaso waxba kalama soo degi kartaan. Maanta Waa ta caalamka argagixisada laga qoraya, iyagu wax kastoo ay meel kastoo ay wax la tagaanba indhaha lagaga soo dhiftay inay argagixisan yihiin oo ay yacni sida animaliska dadka u diiranayaan. Maanta waa ta kuwii ehelnimada iyo hebelnimada iyo reer hebelnimada ugu yimi ay xamaamadoodii ka urursadeen ee ay yidhaahdeen ummad caadiyahoo la dhex joogi karaba. Waxay yacni 6 bilood ka hor bay ahayd maalintii ay Garoowe, reer Garoowe lahaayeen, "Waryaadhahe, warordoo Somalilantiinni ku noqdo." Annaguna aanu lahayn 33 sannadood baanu dulqaad ku wadee, ma 2 bilood baa hayn kari weydeen? Horta degmo dal ma noqoto. Wixii ay dalka ku ahayd ee ku horumartay ee waxbarashada ku heshay ee garoommada ku heshay ee dhallinyaradeedu ay caalamka, maxaa la yidhahdaa, la tallaabsadeen, aayar baa inta iyagii la isticmaalay waxoodiina laga burburiyey, wixii Somaliland u qabato dhanna laga burburiyey, dadkoodii iyo dalkoodiina lagu diray, cidlana lagaga dhaqaaqay. Somalilandna uma socoto. Reer Somaliland waxaa idiin sheegayaa inaan inta ciidan Somaliland leedahay uu Laascanoo tago aanu cid la dagaalamaynin. Halkaasay ku go'doonsanaanayaan. Somalilandna xuduudaheeda sida kasta oo kale farsamaysan oo aanay Laascanood iyo aabahii toonna ku darsan, hadday doonto dusha kaga imanaysa, dusha hadday doonto kaga imanaysa, dhinacaasay ka dhaafaysa, hadday doonto xuduudeeda degaysa. Iyaga iyo dadka halkaas joogaana waxaan idiin sheegayna halkaa loo dhaafaynin, maxaabiistaasay ahaanayaan, maxaabiis go'dooma oo odaygeedii go'doon yahay, oo islaantiisii go'doon yahay, oo inantiisii go'doon tahay, oo ganacsadihiisii go'doon yahay, oo macallinkiisii go'doon yahay, oo wadaadkiisii go'doon yahay, oo askarigiisii go'doon yahay, iyo 300oo ciidankii qaranka ahoo ay Soomaali oo dhan usoo kaxaysteenoo ay dabadeetana maxaabiis ku sheegaan qabsashadoodii. Bal isu qiyaasa idinku. Siyaasiyan baa loo dilay, istaraatiijiyad baa lala cayaaray, qorshaa loo degay. Maanta cadowgii halkaa cadowga inoo soo horkacay iyagaa calaacalaya. Wax allaala wax Somaliland kaga xumaaday, wax ugu wanaagsanaaday mooyaane ma jiraan. Somalilandna iyo xukuumaddeeduna qorshaha ay samaysay caalamka indhihiisu dhan bay soo jiidatay. Sharaf iyo karaamay ku heshay inaanay jawaab ka bixin wixii weylka ahaa waxay samaynayeen, inaanay jawaab ka bixin, inaanay ku degdegin, inay sidaa fara uga qaado oo iminka iyagoo, maxaa la yidhahdaa, dhinac walba ka soo xidhmay ay hormo hormo isaga iman doonaan. Dabadeetana dee ay inta aan wejiga iyo qalbiga siin karin ummaddii waxa ay ku sameynayeen iyo ciidankii waxa ay ku sameynayeen hor yimaadaan. Maantana dekedda Berbera ku khasbanina Ilaahay bay leeyihiin. Iyagaa maxaabiis ka dhigay, iyagaa tala xumadda hor cararay, iyagaa nin cadaawad iyo caloolxuma ku jirto maanta inta hero ka dhigtay ina hebel gala dagaalka, gala dagaalka. Waa kaugu maanta sumcad liita Soomaali, dad ugu sumcad liita, waayo dadkiisii iyo dalkiisii dhisnaa halkuu dhigay ayaa meel ugu qoran. Halkuu dhigay ee ay maanta iyo sida yihiin baa meel ugu qoran. Aakhirana waxba kagama horeeyaan oo ummad dhan buu been ka sheegi jiro intuu isagu qaar madaxa duban meelaha kasoo diro yidhahda dadkiina soo laaya buu odhan jiray, reebel baa wax idinka laayay. Aakhirana wax kagama horeeyaanoo ummad dhan buu dusha, maxaa la yidhahdaa, intuu dadkooda laayo haddana dadkooda dembiga dusha ka saaraya. Ifna magac uma yaallo oo dadkii uu bacadkaa iyo sumcad darradaa iyo sharaf darradaa badaybaa aanu maanta indhaha siin karin ee inuu ka warwareega ay tahay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrimuhu halkaasay marayaan. Somalilandna meel fiican ba waxu marayaan. Sidaan idiin sheegayna aqoonsigii 18-ka May inuu kasoo horeynayo ayaa 100% loo badinayaa. Dadkii runta inta badan in isweydiin jiray maxaa maxaabiista looga hadli waaye, maxaa la yidhaha dagaal loo qaadi waayona, maanta warkaan idin siinaya waa kaa in maxaabiist aynu ka sheekayno, inaynu qorshe aynu wax walba ku curyaamino ka shaqayno ayaa inooga wanaagsan. Dowladina waa taa Marka waxeeda loo daayo hawsheeda wadanaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan arkayay inan dhalinyaro ah oo fanaanad ah oo la xidhay, Hargeysa lagu xidhay, magaceedana la yidhaha Ugbaad Aragsan sidaan filayo. Way iskaga ka khaldamaan hablahan yaryar magacyadoodu ee fanaaniinta ah oo waxaan heesahanaan isku wanaagsanayn. Marka inantaa waa la xidhay. Dad badan baa runtii siyaabo kala badan uga kala faa'iidaystay. Anigu mar walba waxaan leeyahay oo aan ku talinayaa in xorriyaddeeda loo soo celiyo. Wax allaale waxay xadhiggeedu macno samaynaysaa ma jirto. Booliskaasaan ka arkay waxay lahaayeen anshaxumo ama yacni waxyaabo ayaanu ku haysanaa. Anu waxaan ka jeclaan lahaa in waalidkeed la yidhaahdo inantiina sidan haddaaba dee wax qoonsateen ama qolooyinkaas wax qoonsadeen ay yidhahdaan, waxaanu u aragnaa in inantiina aada waalid ahaan qabataan oo waalidka yacni lala kaashado. Kow, in loo yeedho oo iyadoo aan la xidhin loo caqli celiyo oo maxaa la yidhaahdo adeer, inan yaroo aanu jecelahay baa tahay, inantayadii baa tahay, waxun kulama jeclin, waxun kula jeclay, wax wanaagsan, yani saa loogu caqli celiyo. Xadhigu laakiin wax uun fawdo kalun buu sii abuuraa, macno badan ma sameeyo. De inkastoo aynu xadhigga iyo maxkamadaha iyo shuruucda iyo booliska u samaysanay wixii aanu khalad u aragnay inay inaga qabtaan, haddana markay inan dhalinyaro aad tahay aan waxaan isleeyahay in siyaabo kale loola dhiilgarayaa ka fiicnayd aragtidayda. Waxaan ka xumaaday Morgan baan arkay maanta oo gaadhi dhexdii Garoowe gabadhi ku sido ay leedahay Ugbaad Aragsan baa la xidhay, oo isna uu leeyahay markay Garoowe timi ayaa la xidhay, yani maashi ay Garoowe timi iyo Morgan bay la kulantay baa lagu xidhay. Yani soo hadalqaadka Morganba ina soo hadal qaadayo isagoo maanta xafaayad xidhan uu weli u haysto inaynu isaga dartii wax u samaynayno, yacni ayayba albaabo furaysaa oo noocaas oo kale ayaan inagaba hadleen oo ina soo hadal qaadeen. Iyadana runtii ayaamihii ay halkaa Garoowe joogtay ay kaa iyo sawir la gashay, anu de aad baan uga xumaa oo dee inanta waan jeclaa inay aad iyo aad weynanteennii isu ururiso fankeeda iyo dee fankeedu meel walba uu la gelayaa oo malihin maxay Garoowe u tagtay oo malihin maxay Xamar u tagtay, oo way tegi kartaa, fankaa meel walba la gelaya, laakiin iyada lafteedu inay is ururiso aad baan ugu jeclaan lahaa. Ugu dambeynna waxaan leeyahay walaalayaal, inanta ha la iska sii daayo, taladeedu waa taa. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay wax walba yaynaan create garaynin oo aynan xasrad ka baadhin oo maxaa la yidhahda de qofka bini aadanka any minute baa yani la xidhi karaa oo de xadhigga iyo wax walba way inagu imaan karaan. Marka inaynu dee yani social mediahii si xasaradaysan uga hadallo oo aynu ka dhigno issue weyn iyana ma qurux badna ee waxaan is leeyahay waxba uma taraysa ee waxyeelun bay sii gaarsiinaysaa. Maxaa la yidhaha, idinkuna xasradda ka daayo oo dee ilay askartan iyo booliskan iyo nidaamkanba waa kaa qura ina kala ilaalinaya, ina kala hagaye. Dee aynu xataa hadduu khalad sameeyo dulqaadano, laakiin maxaa wax loo xidhay, maxaa hebel loo eriyey, maxaa heblaayo loo xidhay, maxaa hebel loo xidhay, deen weligan ku jirno. Dee adeerkaaga waxaa le baa marka birita cadow soo weeraro ee adoo suuqa dhexdiisa taagan tuug ku furto, waxaad u baahan tahay waa boolis ku badbaadiya. Dukaanka ganacsiga aad haysato ee aad gelayso ee ka soo baxayso nabadgelyadiisa boolis baa lagaaga baqaya oo amni ciidanka amnigaa lagaaga baqaya, laakiin dee inta duhur cad laguu soo galaa waxba lagaa qaadan laha, soo maaha? Marka adiguna booliska ixtiraam. Inantan anigu kolleyba taladeedu waa taa. Waxaan leeyahay waxba xadhigeedu tari maayo ee haddaa sii dayseenna waa ku mahadsantihiin, haddaa weli haysaanna iska sii daaya. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.